Layskuma ridaa rido meel aan raallinimo oolin. Haa, raggaa faqay rafiiqnimaa tihiin dala lagaa reebtay meel aan lagaa rabin indhahana lama sii raaco, layskuma ridaa rido meel aan raallinimo oolin. Gabaygu wuu dheeraa, awowgay baa iska lahaa, Allah naxariiste. Nin la dhihi jiray Qoolif Cali Xirsi baa iska lahaa gabaygaas. Iyadoo waxaan arkay rag badan qaadanayaan, anagaa le xujaan ka dhigoo soo dhammaystiraan ku idhi. Waa 32 tuducood weeye. Nimankii sheegtay ma duushaa baa ka mid ah, yidhi adeerkii Saahid Qabaan baa lahaa, marna waxay Raagowgaas baa lahaa. Dhammaystir baan ku idhi. Markuu garan waayey baa waxaan ku idhi, marka inaada lahaa saa ku garan, anaa dhammaystiraya, dhegeyso. Marka runtii gabaygaas sidaa uu Qoolif Cali Xirsi u sheegay, Allah naxariista, waxaa moodaa, I don't know, meel la yidhi Buuhoodle, la yidhi Daraawiish, la yidhi baalki, in la yidhaahdo haddana Waqooyi Bari baa loo sameeyo, dadka qaarkiis ka sii dhegaysanayaan oo ku leeyahay innaga laynoo sameeyey. Taasna waa damiinnimada qolyo aan isku hooyanahay bay damiinnimadooda muujinaysaa. Oo ayadaa dambe caano dhacay bay cabbeen, caano dhacay bay cabbeeno, damiinnimay ka qaadeen. Ilaah abar ha lagu rid, ilaah abar ha lagu rid, ma aqaan, damiinnimay ka qaadeen. Marka warnimada falaqadaas heestaas runtii ninka odagaana waa soo dhaweynayaa. Dee habeen dambena maaragtay ninka odaga ah waxaan filayaa waxaa la yidhi gobonnimadu waxay ku jirtaa qofka markaas uu joogo in la yidhaahdo war waa hadda maaragtay ya haddii walaalkaa kusoo martay ku yidhahdo war tii tuuro goo geela wax iga sii, inaad tahay hashi ina heble ahayd iyo riir ina heble, ina heble, labadii laxaad ina heble hala siiyo xoolaha wixii aad haysid. Laakiin berri soo laabo, reer barigu waxay ku mahmahan berri soo laabo waa qadoodin afkeed. Qadoodin waxa la qofka aan waxba la siinaya, la qadinayo. Marka Turumbow in adeer waxa weeye dee kole ma aqaan haddaan berkedku ayan hunguri jeclayn ee kolay dhinacan kale oo Habar Jecladu niman deeqsiyaal wax bixiye ahayeen, waa dhinaca berkedkaa ka keentay berri soo laabo. Hadalkaas kole hartiga ceeb baa ka raacday maanta caawa. War waa idiin soo kufiyey, khayr badan rajeynaya, ku socda.
Salaamaya horta Cabdinaasirow, muxuu yidhi inta lageni Meelkooda.
Nuno waxaan moodaya Cabdinaasir inuu caafimaadaye habeen walba dhanged iyo dhabi siid loogu
Ee hadda waa maxay oo ila iscaayo layskuma ogeyne?
Awda ii kaadi.
Anu miyaa Ee miyaa waa xanuunsantay? Ma horta waa xanuunsantay, hadda ceeb waaye.
Bay de horta bal awow de horta awow hal cilad baad leedahay.
Maya awow, adiga cillad baa leedahay.
Caawo dhan waxaad ku hadlaysay.
Dadka waa xanuunsantay hadhihin de. Waa caafimaadta maxay tahay? In caafimaad ma walba xanuunsanay.
Ninkaadi waxaad tiri eegday awow caana dhacay bay cabbeen
Maya de adigu aan caytamin miyaadan jawaab bixin karin?
Damay aan
This is second time qolkaaga nugu caynaysa. Midda kale inuu gumeedsanida dadka qolkaaga saa ugu cayda adiga. Waad xanuunsantahay maxay tahay?
Dee bal awow horta habeen walba marka reerka caydid marka lagula hadlo maxaad ciidda boor isugu qaraysaa?
Nin waxaa ka leegaysaa Masamad Axmed Amiir. Warniyo maya, waad xanuunsan tahay macnaheedu maxay tahay? Adaan ku weydiinaynaay.
Waayahay.
Ilaa waan ka xasuusanaa.
Anaa
Addoonnimo nagala taga macnaa dhalay af Soomaaliga hagaajisaniyo.
Wareedha muudka naga ni horta marka qof la hadlo maxaa muudka uga soo baxdaa?
Waxaad tiri Cabdinaasir caano dhacay baa la
Inaad muudka gala intiina kale.
Armuud galde, adiga lagulama hadlayna niyo. Nin baa lala hadlaya.
Awow dhegeyso.
Ku soco biyajo inaad ma inay gubadnima kaa muuqata. Waa xanuunsan tahay maxay tahay?
De awow ma dhegeysatid waayahay.
Miyaanu ku canana waa kol kafsanay. Inaad caafimaadtaan ku moodayay, bal macnaheedu waa kaas.
Waayahay, ma i dhegeysatid ila wala isdhegeystaaye.
Oh, shit. Meel xun baad ka liigaysaa wallahi.
Waayahay, dhegeyso awow.
Waa habeenkii loo igu leeyahay waa xanuunsan tahay.
War ileen ibta ni horta awow masaasaa u jilicsan tahay? Anuu ma moodayn inaad saa u jilicsan tahay.
May adaaba jilicsanba dadka intaa caydaa waxaa leedahay miyaanu ku cayn anagoo ku niri waa xanuunsan tahay. Second time baan ugu leedahay waa xanuunsan tahay.
Bal waayahay, Waxaan kuu iri baan kuu sheegayaa. Ila waa la isdhegeystaa.
Anigu walaa waa xanuunsan tahay BHO. Seriously, you're sick wallahi.
Bal waayahay, muudka ma ii geli kartaa aan kula hadlay? Cabdinaasirow, reer dhan baad aflagaadaysay, ummad dhan baad aflaga, shaksi maaha, qabiil Maxamuud Ii kaadi dee.
Miyaanu kula kaftami karin niyo? Wax miyaanu kaftan ahayn?
May de waa kaftan, annaguna de adiga waa kula kaftamayna kaftanka.
Dee waa xanuunsan tahay, kaftan maaha dee. Doqonnimada nagala tag niyo.
De waayahay, bal ii kaadi.
Qolkaagaanu marti ku nahay, habeen kasta marti baanu kaaga xishoonanaa niyo.
Dee Cabdinaasir, marka waxaa rabtaa inaad reerkayga intaad qolkayga ku caydid inaad tiraahdo marti baan ku haydaa.
War reerkaagu ma ku jabaysaa doqonyo? Reerkaagu ma ku jabaysaa?
Dee bal horta ii dhegeyso dee laba
Dadka xanuunsan la koray niyo, dad xanuunsan baa ku dhalay, naga tag niyo.
Niyo bal horta qofkan iga deji inaadan hoos iga tag adigu. I dhegeyso Cabdinaasirow, waxaa tiri reer dhan baad waxaa tiri waxbaa ka siyaa baad tiri oo caano dhacay bay cabbeen. Ilaahay baan kugu dhaashay, qof miyir qabaa miyaa la yidhaahdaa waxbaa ka siiyo caano dhacay bay cabbeen? Haddaadan aflagaada taa ma ammaan baa u taqaanaa?
Waraawo, hadda taas waa kaftan caadiya. Anigu waa xanuunsan miyaa arag? Waa dad xanuunsan miyaa arag?
Dee wayba tahayba dee haddaad eeg haddaad tiri waxbaa kaa siiya.
Eeg waa cay. Eeg waa eeg Warmaa bal odayaasha u dhib, ilaah baan kugu dhaariyay BH odayaasha u dhib.
Ii kaadi. Dhegeysada Cabdinaasir.
May qoodha iyo xerada odayaasha u dhib, waxayna kala yidhahdaan.
May qoodha iyo xerada aniga i dhegeyso awow. Qoodha iyo xerada waxaa tiri reer dhan, bal hadda eegtay qoomiyad dhan baa waxaa tiri waxbaa ka siya.
Waxbaa ka siya maxayba?
Ii kaadi dee, i dhegeyso dee, dhagahaaga iyo afkaagu inay ismaqlaan baan rabaa markaa hadlayside.
Hay u kaadi awo, bal awowa garanoo waxa aad igu cayday sheego, waxaad tidhahdaa taasaan uga jawaabay. Ku soco, waa ka aamusay.
Dee waayahay awow, ii dhegeyso.
Haya, waa
Cabdinaasir, hadalka waad qaadatay. Horta kow iyo laba toonna maahee, dee sida qolka aan kugu ixtiraamo dadku way ixtiraamtid. Habeen walba eeg qiyam reer dhan baa sharaftiisa iyo karaamadiisa caynaysaa. Kelmad haddii lagu yidhahna cirkaas marinaysaa. Waxaa tiri Ii kaadi, anaa kuu sheegaya reer.
Reerkaas yeeyihiin. Ma idin reerku yeeyihiin? Ii sheeg reerkaan cayo.
Inaad Maxamuud Hartiya ii kaadi. I dhegeyso.
Oo Maxamuud Hartina Allah idinku yaala, imise jeer aanu idin ammaanay oo aanu sharaftiina kor u qaadnay oo aanu 100 jeer taariikhiina ka sheekaynay.
Dee bal maa horta
Nasaba mihidin miya? Hal kelmadoo laydinku yidhi miyaa ka xanaaqaysaan? Adigu nasaba mihidin baniya Warsangeliyo gun baa noqotay nacala dhalay nasabada aabihin wasa anaga tii qolkiina hadlayna nacala dhalay.
Oreede BHO.
Guya gun ku dhis. Wallahi inaan qolkaaga dibduma imaana nasaba ma hidniyo baan liitaa tahay niyo naar baan ka mar wallahi inaan imaanay wallahi inaan dibduma Wallahi inaan qolkaaga dibduma u imaanay
BHO.
Alfow ii kaadi.
ilaa xaal iga siisay Wallahi inaan dibduma u imaanay.
Maya. Garaad ka jid odayga waa odayga waa cataaday ka
Nasabada mali.
Alfow dee ii kaadi.
jid.
Annaga tan nasabad malihin.
Horta aan la hadlay dee bal horta waa ka nin horta maxaa dee markaan qof la hadlay iga dhinac
Maya. Maya, ka jid inaad ka jid odayga waa ka meermeeranaya baasha ka jid.
Dee may ii kaadi nin baan bala hadlayaa, laba qof lama dhex gala, waa ceebe. Cabdinaasir soo noqo. Waraa Cabdinaasir fartaaba gaadhaysa wiilka awowga waaye. Bismillaahi raxmaan. May hadda laga bilaabo awow kula hadli maayo, bal soo laabo bal.
Soo noqo. Anigu waxaan ka arkayay gabaygu inuu Siciid Cabdullaahi Deni ku jiray.
War ilig Shabeelow inaad ero de waa fadhidaaye.
Ilig Shabeel wallahi meel fiican waad gashatay sababtaa ku maa dhinac gasho.
Awow soo laabo Cabdinaasir.
Eeg baashu waa xarfaanimay leedahay moogtaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi. Niyo horta niyo ma hadalkaygaa qallafsan mise Cabdinaasir dabeecaddii baa saa ka noqotay?
May dhaantadii ahayd niyo, dhaantada sababtay saaxib.
Maya, dhaatada maaha, hadalka PhD da maaha, maa og cilada laba ciladood baa jira. Cabdicaziz wuxuu jecel yahay markuu ogaado inuu wax qasay inuu ciid kale kusoo jecel yahay, waa dabeeciyan si aan hawshaa looga daba tegin ciid kale inuu kusoo jecel yahay sida xoorka sababas ba horta maqay iyo xan ku noqone annagaa saaxiibe.
War ninkaan bari buu ka yimid, maslaxad buu bartay waradaga soo maslaxa.
Maya bal aduu ilig Shabeelow Ii kaadi bal horta Cabdinaasir dee awow soo noqo, waa ceebe adoo golo ka kaftamaya inaa carartidoo aad xanaaqdide soo laabo.
Insaankaas horta yaqaana.
Ilig Shabeelow day inaade eeg ii kaadi.
Teeda kale qola Warsangeli waa ka baqaan inay wajarto qaalkooda. I don't know why.
May Abwan ii kaadi day ilig Shabeelow, haddaan hadda idhaahdo Maxamed Harti waxbaa ka siya iyo haddaan adiga kugu idhaahdo niyow inaad caafimaadaan moodayey, anugu shakhsiyan baan ula hadlay. Bal hadda eeg Cabdinaasir isna qoomiyadan oo shiikh iyo sharif leb wuxuu yidhi ma caafimaad qabaan.
Sax.
Bal ilaah ma kuu dhaashay garta adaan kuu dhiibay, maanaa qaldanaa mise isagaa qaldan?
Anadan kartaa waxaaba isku fuuqsaday boqorku intuu hadal bilaabo hadduu wax laga sheegtay oo loo jawaabay oo lagala garabayo. Cabdinaasir anugu waa ninaan taageero, waa nin adeerkay, waa boqorkaygii. Caawa halkaa maradaa nooga dhacday de isagoo la kaftami kara oo saari kara qolada waqooyi bari oo aan af Soomaaliga badan aqoon weliba de Warsangeli inuu odaygu degta ma ahayn. Laa ilaaha illa axmed rasuulullah. Anigu waxaa rabay inaan ku qabsado gabaygii, waaba taariikhduba ii galay. Siciid baa lagu soo bilaabay, sababto Siciid Harti Siciid Cabdullaahi Deni wuu ka boobi karaa buugta oo ku bedelaynaa.
Maya hadda ilig Shabeelow, maya inaad erday eeg ila gartu ilaah bay taqaanaaye. Iminka qoomiyadanoo shiikh iyo shariif bale haddaad tidhaahdid waxbaa reerkaa ka siya oo caana boodho dhacay bay cabbeen, iyo haddaan adiga shakhsiyan kuu abbaaro oon adiga ku maago, dee inaadeer waxaa laandheeraysan ninka adiga ku maagay.
Qofka maagay baa inaad aniga adigu hadda beeshow mayg baa isu qaadan karnaa markaas dee labadanina ku ekaanaysa. Waa run, waa run, laakiin de wixiiba waxaas ku fuuqsaday odaygu waa degi sidii af
Bay bal had soo laabto irda waxaan de waa ceebe inuu weliba Weliba hadda eegtay Ilig Shabeelow kelmadaasaan idhiye ilaa waalidkay buu gaadhay, awowgay waana degay, waa cararay.
Madaxweyne, aad baan ku salaamayaa adiga iyo golahaba. Aad baan idin salaamaya.
Odaygu sida afgoracnimadii buu caawa u dhaqmay.
Sidii nin cuqdad qabo u dhaqmay, sidii nin isdhici karin buu u dhaqmay. Boqorka caawa ceeb.
Cabdinaasir oo soo laabada yaan awow, saasoo kale looma cadhoodee, soo laabo bal.
Soo noqo boqor, haddii kale kaa hari mayso wallaahi.
Ma joogo horta Cabdinaasir, ma joogo, soo boodo horta.
Walaa wuu joogaa, walaa wuu joogaa.
Soo boodo, soo boodo, kaa RCC kaa wadadaa bay ku dheer kaa RCC Cabdinaasir. Haa.
Waryaa, waryaa.
Awow, bal horta ahow.
Turumba aamusi.
Mide Cabdinaasir, saacadani waa la gaadhay, waa la gaadhay saacadani
Turumba wax yar mudgal. War Turumba horta wax yar mudgal leeyo. War wax yar mudgal Turumba. Bal mudgal Turumba horta wax yar. War biyo joog, dhegeyso. This is not second time. Waxaa leedahay maxaa wareer nimaan xanaaqinin maaha u kaadi.
Haye.
Maxaa u xanaaqadu ku leeyahay? Inaad the second time baan ugu caynaysaa qolkaaga. Anagoo marti ku ah. Miyaan dadka la falanqeyn? Eeg, kaftanka waa la furfuraa. Hees baa la falanqeeyey. Anigu in yaroo kaftan ku turo waxaan ku idhi damiinnimada reer aan ogahay. Yacni waa iska cadday inaan Maxamuud Harti la hadlayo. Laakiin anigu si sarbee baa waxaan idhi waa damiinoobeen waayadan dambe, way damiinoobeen. Laakiin de anigu dadka ma cahayn de. Way xanuunsan yihiin, waa jireen, midna ma oran. Waxaa igu tiri awow waxaan kumada inaa caafimaaday. Waa gef waay.
Waayahay. Bal horta
Ma ukaadi awow, ukaadi awow, ukaadi, ukaadi horta, ukaadi de, ukaadi.
Haye.
This is not waa second time waa. Eeg, qofka haddaanu aqoon waxaa leedahay qabiil buu cay. Anugu ma oran Warsangeli waa xanuunsan yihiin de. Warsangeli waa jiran yihiin ma oran. Anugu waxaan kiri waxbaa ka siya, waxbaa ka siya, macnaheedu waa xanuunsan yihiin maaha.
Bal macnee waxbaa ka sii qof.
Eeg, Cabdinaasir caawa waxbaa kaa siya hadda ay tidhaahdeen. Dee macnaheedu yacni waxbaa kaa siicay ma aha dee. Eeg, Cabdinaasir caawa May ukaadi.
Su'aal baan ku weydiiyey. Ii kaad Cabdinaasir, ii kaad.
Arbara.
Balaagow, ii kaadi degaa.
Ana Black Lion ukaadi.
Dee balaagow kaadi. Cabdinaasir, adiga waxbaan ku weydiinaya.
Ukaadi. Waad inaad caafimaadaan ku moodaya baa tiri.
Eeg awow, bal may kelmadaasaan dul istaagaya, ii kaadi bal horta caydaanu
Horta qolya Abdama horta aan kuu kufiya, ukaadi. Marka adiga waxaan kaa rabaa, ila nin baa hadalka qaatay, abwaan Turin baa haystay oo qaatay inaad soo tiri war Cabdinaasir waxaa mudaa inuu caafimaaday. Kelmaddan xagee ka soo jeedaa, ka timay? Macnaha samayso ina aniga midda kale ma garanayo ilig shabeel ma aduu kugu maslaxayaa mise in kale arino.
Waayahay.
Wuxuu ku leeyahay caawa odayga hiidkaa gaarayo waxa weeye maaragtay waa afgarooc, maaragtay afgarooc buu noqday. Oranaga inaad hiidi ma gaarin. Qofku haddaanu waxyaabaha Wuxuu ku leeyahay personal in laguu caayo baa fiican, in reerkaaga la caayo.
May su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa reer caayay?
Waayahay, su'aal Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxa reero aan caayay ii sheeg. Anuu reer ma caayay. Kaftan caadiya baan waxaan ku furannay, falanqaynu bixinay, ninkaas abwaan turuba baana maaragtay ku tuuray.
Waaya Cabdinaasir, su'aal Su'aal ma ku weydiiyaa?
Gabaygana waxaan u soo qaatay. Dadina urkaayde malaha adaan waxa laga yaabaa dena wixii fahminaadane. Marka adaan ku siinayaa, bal waxaad ifahamsiisaa this second time ay leedahay waa xanuunsan tahay. Kelmadda waa xanuunsan tahay macnaheeda mataqaanaa?
Waayahay, bal su'aalaan ku weydiiyey, macnaheeda waan aqaanaaye.
Haye, bal na fahamsiyo. Odayaasha waxaa ku tiraahdaa aniga waad xanuunsan tahay baan inaa caafimaadaan moodayay.
Waayahay.
It means macnaheedu waad jiranayd waay. Maxaad wadaa jirnayd? Ma kaftanka laydinla kaftamo baa wuxuu yahay. Midda kale waxaad tiri habeen kastaad Warsangeli cayda. War Warsangeli intaasoo taariikh oo ay leeyihiin baanu sheegnay, iyagoo xataa aysan ogeyn oo aanu meelo baas kan u wada sheegno.
Hadda taasaaba aflag awow, taasaaba aflagaadaa. Warsangeli taariikhdiisa ma oga, taasaaba aflagaadaa.
Ma ogida u kaadi, maxaad ka ogtaa? Dhallinyaradana og dhulka meelaha imaata miyay ogyihiin?
Bal hadda ilaa
Horta maya, taa wax kasacay waa aragtay.
Su'aal baan ku weydiinaya awow.
Horta u kaadi dee, u kaadi dee. Qofka hadduu ku yidhahdo waxaasaan ururiyey taariikha oo ku yidhahdo taariikhasaan ururiyey, macayba?
Maya, bal horta awow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ma dada waxa adiga laftaada Qoladan Maxamed Darwiish Wiil waa abtigiisaa noqotay.
Maya, aan su'aal ku weydiiyo. Dee caawa dhan waa hadlaysaa. Waaba kuu daynayaa.
Haye, waan ku daayay.
Su'aalaan ku weydiiyo. Bal adiga waxaad ii sheegtaa waxa aad ku keentay reer dhan oo shiikh iyo shariif le inaad tirahdo waxbaa ka sii oo caana boodho dhacay bay cabbeen.
Wareer, maxay macnoo leedahay waxbaa ka siiya?
Dee waxbaa ka sii waa waalan yahay weeyaan, macnayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War bal odayaasha u dhiib, war bal ii macneeyo waxbaa reerkaa ka siiya.
Aw wiil waa abtigiisaa noqotay, dalaaya ku siiyana korista bay kaa xumaya. Aw raalli ahow.
Dee awow
Qolkaagi dee awow, wallahi seriously.
Horta awowe, maya, horta haddaad dhibsatay kelmaddaa mar dambe ku oran maayo. Laakiin waxbaan kuu sheegay.
Ma awow de waad xanuunsan tahay qofka personal attack eg.
Waay, Dee ma dhameeya awow.
Eg, anagu waxaan ka hadlaynay, inagu dood baynu ka hadlaynay oo furfurnay. Marka kaftan bay ahayd la soo celinayay ilaa habeen kasta fiiri.
Waay.
Ma adigaagii qabiilka dhan caayey, aflagaadeeyey, xumeeyey baa
Arbalaag laayan ukaadi.
Balaagow.
Arbalaag laayan ukaadi, nin baan wada hadlaynay.
Cabdinaasirow, horta awowe, hadday aad dhibsatay waa kaa daynaya. Laakiin mid baan kuu sheegay.
Ma maxaa dhisada waa cayba haddaa eeg
Waayahay, bal ii kaadi, bal mar dambe ku oran maayo, bal u kaadi.
yamanigu cunugu futada ka taabtay oo lacagta siiyey baad noqonaysaa. Awa waan ku daaya, ku soco marka, ku soco.
Awow, bal mar dambe mar dambe ku oran maayo.
Abti Abti, may maqli?
Ha.
Maya, serious, aw qolkaaga la imaan waayo, qolkaaga qol inuu gubad buu noqday.
Dee awow, dee waa maxay gocashadu?
Saa abtiyaasha u ilaalinaysay ayaa qolkaaga qol inuu gubad noqday walaa.
Abti, belukaadi, adigu raalli gelisay bay tahay. Cabdinaasirow, Weli maad caafimaadina, Ilaahay ha ku caafiyo, annagaa ku leh.
Adigu inaad guskii waxaa kuftada kaa galay Habar Jeclo. Marka in lagaa saaro.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Habar Jeclada kuwasaa kaas kaama saarin.
Inaad xanuunsanayso
2023 baanu ku xoraynay, weli waad hundhuraysaa adigu.
Maya, dee maad weydiisid maxaa ka xanuunsanaya?
Yaa ina gumeed baad adigu, maba kula hadlin, ina gumeed baad adigu, kaftiga ba iska daayay.
Inaad yar waad xanuunsanaysaa.
Maxamed u kaadi bal.
Mada Habar Jeclaa guskeeda lagaa saaray suulmadow.
Xanuunkana waa loo dhintaa, laakiin dawa male.
Yaa kula hadlay adiga?
Haddaad doonto.
Bal dhilay, adiga kula hadlayay. Haddana dabare Abgaal baa kuwasa, yaa kula hadlay?
Nin Warsangeliya baa kula hadlayey, markaasaad Dhulbahanta aadaysaa iyo abtiyaashaasi.
Dee idinkaa soo koriyey, si xun baa soo koriseen.
Soo bay maqlaysaa qof kasta 3 daqiiqo ku xir qof kasta.
Ama miyaasan ahayn?
Ah.
Amar weeye, qof kasta 3 daqiiqo ku xir.
hubaal weeye.
Eeg, xanuunku inuu ku
BH dhinaca aabbaha ka liidi maye, dhinaca hooyadu ka liidaya haddaanu dhahno gaf bay nagu noqonaysaa.
Hadalka ka
Marka uu abtiyaal xun yahay.
Ah, dadka hore balkaadi.
Waa abtiyaal xun, intaasaan dhahay.
Dadkeeruka Cabdinaasir awow may maqlaysaa?
Annagaa garanayna.
Aw abtixumaa ku heshay.
War hadalkaan dhame, war bal dadka hore.
Abtixumaa ku heshay.
Hooyada waxbaa ka sheeginaya dee.
Awow, Ilaah baan kugu dhaashay, waalidkay baad hadda caayaysaa.
Ma raalli kaa hooyada aan waxba kama sheegin.
Maya. Imaqla, imaqla, imaqla.
Raalli ahow, raalli ahow. Raalli ahow.
Waaya adna bal raalli ahow.
Laakiin qolkaaga saa abtiyaasha ugu ilaalinaysa.
Laakiin awow xanaaqa iska daadee iyo qolka
Qol wallaahi awow, qol inuu gumad boqolkaaga noqday saa abtiyaasha u ilaalinaysa.
May wallaahi awow ma noqo. Bal habeen dambe aan kula hadlo, hadda laga bilaabo kulama hadli maayo.
Ina lillahi wa inna
Ma wallaahi awow, saa abtiyaasha u ilaalinaysa qalbigooda, wax sidii loo soo haystay ogaadeen gumaysanayay.
Weriya Ilaahay.
Abgaal gumaysanayay, Isaaq gumaysanayay.
Hadda awow awow dhibtu waxay ka taallaa mataqaanaa.
Waka.
Qolkaaga qol inuu gumad buu noqday. Haddii hal kelmad la yidhahdo waa hunduraysaa, waa nacay habeen kasta hal kelmad.
War bal muud
Maxaa hadalkayga uga gubataa aniga?
Wareedhe, wareer horta Cabdinaasirow.
Waxaan
Horta caawa
Waa ma diidaysa kelmadda aan dhehe, hadal baan haystaa.
Aye dhe.
Maxaa naga soo doonaysaa? Nin baa kula hadlaya.
Ninka wareedhe ninka.
Dhilaa ku dhashay, aamus adu, dhilo horaa tahay.
Maya, dee Cabdinaasir anaa dejiyey.
Aniga ma maqlaysaa?
Ma waxaan la wada hadlayaa nin baan la hadlayay, yaa yiri
Islam arooga.
Adiguna muud Adiguna muud galbad, Cabdinaasir, kelmadaan ku dhehe.
kusoo baxmud.
Horta
Ar waxba hana dheh, kula hadli man adiga yaa kula hadlay adiga?
Muud gal haddaan lala hadli karin.
Yaa kula hadlay?
Qolka dee.
Cabdinaasir waa Maxamed Darwiish kula hadlaya.
Qolka maadaa leh.
Dee haddaba
Qolka maadaa leh, Maxamed Darwiish.
Dee maya, haddaba kadib qolka.
Yaa hanala hadla aniga, ninkaa la hadla, hanala hadla aniga.
Bes dee Maxamed Darwiishow daadee.
Xeeqa qabxadda dhashay.
Dee hadal
Ninkaa la hadla, aniga ila hadlin.
Hadal baan qaaday, adigu adaan kula hadlaya.
Dee adar hanala hadli, kula hadli man anigu.
Dee qolka miyay ka deganaysaa? Waayahay, masaafkaada.
Dee qolka maadaa leh?
Sidee yeeli?
Qolka maadaa leh?
Maya, qolka waynu wada saaranahay, waana hadlayaa.
Mise sidii wadaadka ogaadeen baa mudanuu kan yahay.
Ama qolka ka Ama Maxaad samayn?
Fiiri. Wixii gabdhiyadu dhalaan ma tirsataan kana ma wadaadka ogaadeen
War wiilkan da, war ninkan da.
Oo faraska saaray.
Cabdinaasir awow hadda sutay israali geliyay.
War qolka kaama sheeganayo, qolka waa u simanaa laba nooc.
Ma waxaan xanuunsan maxaa?
Waxa xanuun ku haya. Waka.
Naasirow.
War bal muud galaba, muud gal babi hajow wareedhe qusul muud gal qusul muud gal.
Haye. War biya maya Maxamed Garaad, wax yar baan oran lahaa, laakiin dhib male. Hawshaa la dejiyo.
Inaad hadal baan wataa ee muud gala.
Haye.
Haddii anigu waxaan kugu yidhi maad caafimaadina, Ilaahay ha ku caafiyo. Haddeeran kugu celiya, weli maad caafimaadina, Ilaahay ha kugu sii badiyo xanuunkaad naga qabto. Sababtoo ah nin baad wada hadlayseen, reere kalaad aadi. War ninku waa nin aynu
Futadaada Habar Jecladu ka dhaasita la hel habaarkaaga. Futadaada Habar Jecla dalolisay la hel oo habaarrabaysaa.
Warbal muud gal.
Ilaya xanuunsan.
Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Oo Habar Jecla futada dalooliyey, sulamada futada dalolisay, anagu la hadlay.
Wareedhe, waad xanuunsanaysaa ee muud gal.
Siday sulamada u waseeyeen ciyaalka, sulamada u waseeyeen oo hallaabay Abaarso, ciyaalka Abaarso sulamada futada kaa dalooliyey.
Wareedhe. Dani odaygii baa kaa dhex muuqda. Dee wixii anigu sheegi mayno haddeer, wixii sheegi mayno yaana wixii sheegi
Awda sulamadu 2023 dani idinka xoreeyey.
War aabbaha baanu dilay, muud gal, yaana kusoo Yaana ku hor dhigin agoon yaa Aabaha
Iyo wiilkii Habar Jeclo. Wiilashii Habar Jeclo.
Boqor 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 kana qaraaca maad ka daysid, maadishid maadishid ninka la yidhaahdo waa turbo maadishid.
Futada kaa
Laba nin baanu ku wada hadlaynaa.
Hadda turun baanu anagu karbaashi jirnay, kan yaa keenay?
Turbo maadishid aakhira u didhid.
Wareedhe, muud gal.
Libax ku hadal, libax baan disaa, libax diso ku hadal.
May maqlaysa?
Dhilo.
Cabdinaasirow, aabaha haddii la dilo waa la aarsadaaye, lama Nasri oo baasar ku dhalay.
Adar aniga aabbahay miyaa dili?
Habeen iyo maalin waad naga dul, habeen iyo maalin waad naga dul ooyeysaa.
Naclaa ku dhalay.
Maxaad naga dul ooyeysaa?
Aabaha baanu dilay, aabaha baanu dilay. Adoo Habar Jecla aabbayaashaa dishay.
Haddaanu aabahaana dilay, adigana ku kufsanay, xagga dambena Allaha kuu caafiyo. Malaa maaqaan, xanuun badan baad ka dareemaysaa. Aabahaana wixii ku dhacay Allaha u naxariisto, adigana dee inaad samirtay gal digaa digaa ku dhalay.
Booliis baan soo qaba, booliis
Nin baan loo hadlaynaa Galmudug maxaa wacan